Wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkaani waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalinba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay og ciidamo aad u fara badan oo halkaas lagu soo korayo, fanaaniin la keenay si ay ciidamada u guwaabiyaan dagaal ay Somaliland qaadayso. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland gudaheeda oo berihii lasoo dhaafay saqabqabsi weyn uu ka jiro. Abwaan kasoo jeeda Somaliland oo sheegay in beelaha Daarood ay markaas u midoobeen weerarka lagu qaadayo ciidamada Somaliland. Ninkani wuxuu sheegay in ay Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni ay u midoobeen in maxaa la dhahay Somaliland ciidamada lasoo afjaro, maantana lasoo gabagabeeyo Somaliland, berina lasoo gabagabeeyo Beeshaawiye, beri dambena Jabuuti lagu duulo. Waxyaabahaas oo dhan ayaan kusoo qaadan doonaa. Taliyihii howlgelinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada booliiska oo ku sugnaa magaalada Laascaanood toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa xilka laga qaaday. Dowladda Mareykankana waxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeysay inuu ka gaabiyey 5-tii sano uu joogay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ayagoo bogaadiyey in madaxweyne Xasan Maxamuud oo ururka Al-Shabaab aada ula dagaalamay. Waxyaabahaas oo dhan aan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka igula sugan saaxiibka Captain Serious. Captain Serious, soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Oog. Xalay dagaal koobana ka dhacay, ciidamo aada u fara badan way soo dhoobeen ciidamada dhanka SSC iyo dhanka Somaliland ba hadday ahaan lahayd. Waxaa la keenay fanaaniin dhiirigelinayso ciidamada Somaliland. Marka fanaaniintu ma dagaal ka qayb qaadanayaan mase hees una wadaan marka xabadda dhacayso?
Fanaaniinta la keenay ee dhanka og ee xagga Somaliland waxay u yimaadeen inay gubaabiyaan ciidamada Somaliland, sidoo kalena waxa ay dhiirigeliyaan fanaaniinta. Kaalintooda iyo waxa weye hoboladu waa intaas, intaa kaliya u yimaadeen. Isla maanta ama isla berriba way laabanayaan hadduu Alla idmo. Marka fanaaniintu kaalintooda waa intaas. Marka waxaa la yidhi nin waxa weeye xabaali ninkee laiskaga teg baa la yidhi. Fanaaniintu markay laabtaan waxaa la iskaga tegay waa ciidamada ACC iyo maleeshiyaadka Muuse Biixi ee waxa weeye ee dhanka og jooga, oo u badan arday iyo iskooley laga soo taxaabay oo laga soo raafay magaalooyinka Somaliland u badan wey. Waa caruur yar yara oo teenagerisa oo under age wey wax og ku sugan. Marka fanaaniintaasi kaalintooda waa intaas. Meesha way ka baraaciyeen, heese gubaabana way u qaadeen, laakiin ciidan hubkii hub wuxuu haystay laga furtay, rasaas wuxuu haystay laga qaatay, technical wuxuu haystay laga furtay, ma garanayo waxa weye hees inay ku dagaalgalayaan iyo in kale ma kala garanayo.
Hadda waa la arkayay fanaaniinta oo heesayo iyo ciidamadii oo daawanayo. Waxay leeyihiin dagaal baan qaadaynaa, dhulkeeni aan dib ugu laabanaynaa, maxaa la yidhahdaa, xoreyn baan samayn doonaa, waxyaaba dhiirigelin ah oo xuduudkii Ingiriiska iyo gaaladu noo xadeeyeen ayaan tegi doonaa. Marka guubabadaas waxay leeyihin waa idin dhinac socon doonaa ciidankii qarankow, waa idin dhinac socon doonaa. Marka fanaaniinta hadday dhinac socdaan ma suuragala? Waa meesha xabadda dhacayse.
Si aad ogtayba Gooniyo, muxuu ahaa ciidan kasta iyo waxaweye maamul kasta wuxuu leeyahay wax loo yaqaano muxuu ahaa choir members ama waxaweye koox baambey ama heesaha u qaada ciidamada ayuu leeyahay. Marka kooxdani waa kooxdii waxaweye muxuu ahaa Muuse Biixi fanka u qaabilsanayd weeye. Waana suuragal dagaalku intuu dhacayo inay la socdaan, laakiin ilama aha. Waxaasi waa hadal ay media ka sheegeen inay waxa weye dagaal ay sugi doonaan ama ciidamada muxuu ahaa maleeshiyaadka Muuse Biixi ay raaci doonaan ilama aha. Waxay ila tahay inay waxa weeye halkaa kaga hadhi doonaan. Dagaal hadduu dhacna waa la ogyahay waxa weye Muuse Biixi isagoo ciidankii 33 sano uu soo tababarayay oo hubka iyo tiknikada haysta ayaa waxa weeye laga adkaaday. Ee hadda ilama aha caruur yaryar iskoleya inay wax ka qaban karaan ciidamada SSC, ilama aha. Marka waxaan odhan lahaa fanaaniintaasi war meesha ha ku dhammaanina. Waxa weeye madax badan oo waxa weeye qoyan wuu qalabi doonaa dagaalka soo socda. Dagaalkani waa dagaal waxa ACC ay midaysan tahay. ACC dhaqaalihii waagii hore ay haysatay dhaqaale ka badan bay haysataa, khibradii hore khibrado ka badan bay haysataa. Teeda kale ACC way midaysan tahay. ACC iyagoo midaysnayn oo beelaha qaar waxa weye beelaha Dhulbahantay qaarkood ay hoosta kala shaqeeyaan maamulka Muuse Biixi ayay Laascaanood ka xoreeyeen. Maanta oo waxa weeye kulligood Dhulbahante ay godob wada qabaan, waayo maanta Dhulbahante jilib ama Fiqishini jilib la odhan kara waxa weye wuxuu xidhiidh ama gacansaar la leeyahay Muuse Biixi ama hoostu kala shaqeeyaa male. Kulligoodba waxa weye godob bay ka wada galeen muxuu ahaa land. Sidaa daraaddeed ilama aha in markan laga adkaan karo ACC.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Xalay weerar kooban ayay soo qaadeen ciidamada Somaliland, jawaab ayayna ka bixiyeen SSC, waxayna bilaabeen daandaasi aada u weyn. Halkaasna ciidamo ayaa lagu sii guraya labada dhinacba. Muuse Biixi Cabdin wuxuu ku adkeysanaya in dhulkii gacantiis ka baxay in dib lagu soo celiyo. Marka nin abwaana oo ku sugan Somaliland gudaheeda ayaa sheegay in dagaalkaani ay u midoobeen beelaha Daarood, dagaalkan oo kasoo bilowday Jigjiga iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo meel kasta iyo Kismaayo in laga keenay dadka ku dagaalamaya magaalada Laascaanood kasoo saaray ciidamada Somaliland. Arrintaas marka wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeyo Deni iyo maxaa la yidhaha ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo sidaa ogeed u kala fogaay ayaa u heshiiyey, waxayna shur ka dhacay meesha la yidhaha Etoobiya iyo Eritrea ay ku heshiiyeen Afwerki in ciidamo la siiyo oo hadhow haddii lacala loo baahdo xataa la kala dilo beelaha Irir Soomaali, sidoo asagoo hadalku dhigay. Wuxuuna sheegay haddii Isaaq lasoo In lagu xijin doono maxaa la yihahdaa, Hawiye. Marka lasoo afjarana lagu xijin doono nimanka la yihahda Jabuutiyaanka, ayagana gooni loo cuni doono. Taasna ay ka dhigan tahay in beelaha Daarood ay qabsan doonaan, inta kale lasoo afjari doono. Arrintaa marka muxuu ka wadaa ninkan?
Arrintaasi fanaan muxuu ah ninka abwaanka sheegtay oo xataa magaciisa aan la xusin, laakiin aan waxa weeye ka daawaday TV-ga, waan daawanayay ninkaasi. Ninkaasi hadalku ku hadlay waa hadal beena. Ilaa hadda aniga waxa weeye Captain Serious ahaan ama Soomaali meel ay ilaa hadda waxa weeye Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay ku heshiiyeen lama sheegin. Hal way jirtaa Isaaq iyo Harti inay sayaan. Fac ahaan haddii la dhaho Harti iyo Isaaq way siman yihiin, waayo Dhulbahante iyo Isaaq ma sinna. Haddii waxa weeye lasii kala qaado, waxaa fac siman Dhulbahante iyo waxaa fac siman Garxajis ama Habar Jeclaa fac siman. Marka dagaalku inuu Harti ku jiro oo Puntland ku jirto oo Siciid Cabdullaahi Deni uu ku jiro, taasi waa run. Laakiin meel waxa weeye beesha Daarood ay ku midowday oo DDS waxa weye ay dagaalka kaga jirto ma jirto. Arrintaasi waa eed aan sal iyo raad lahayn. Sidoo kale madaxweynaha muxuu ahaa Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ilaa hadda intaan ogahay dagaalka Laascaanood intuu bilowday laba jeer keliya inuu ka hadlaan jeclo oo waxa weye munaasabado kale isagoo ka hadlaya ayuu hadalka isiisi soo qaaday. Nabadaha lagu wada noolaado. Somalilandna waxa weye dulmigii dowladdii kacaanka ay ka diideen dadka waxa weye ACC kama yeelayaan. Muuse Biixi dulmigii uu ka dagaalamay mid la mida in laga yeelo, muxuu yidhi dadka SC yani yuusan ka filin. Hadal noocaas ayuu madaxweynaha Jubbaland sheegay. Marka ilaa hadda madaxweynaha Jubbaland iyo waxa weeye Farmaajo iyo Deni meel ay ku midoobeen ma jirto. Arrintaasi waa arrin kicina, waa arrin waxa weye qaaqlayaasha waxa weye social media ka qaylinayo ay wadaan un mid lamida weeye. Ninkaasi nin abwaan aan ku tilmaami kara maaha, waayo Jabuuti waa dowlad madax bannaan oo waxa weeye Soomaaliya kama tirsana, cid faragelin kartana male. Beesha Daaroodna waxa weeye Jabuuti xadla ma laha. Jabuuti haddii la dhaho muxuu ahaa DDS baa xad la lahaan lahayd beesha Daarood ay degtaa, laakiin DDS beesha Ciise oo Ismaaciil Cumar Geele oo ka dhashay ayaa waxa weeye Jabuuti xad la gobolka City iyo dalka Jabuuti baa isa saaran. Ma fahantay? Jigjiga yacni iyo Jabuuti gobolka City baa u dhexeeya. Dadku ha fahmaan yani Ogaadeen ama beesha Daarood xad lama laha Jabuuti, xad lama laha, laakiin Somaliland xad way la leeyihiin. Ilaa haddana waxa weye DDS ciidan ay soo dirtay lama hayo. Tuhun tuhun eedaha noocan oo kale ah way jiri karaan, laakiin wax la taaban karo ilaa hadda beesha Daarood ay u midowday, xaasha lilah. Teeda kale beesha Hawiyuley intaasi wuxuu rabaa in waxa weeye barnaamijkii muxuu ahaa midiyaha ka socday.
Hadalkiisa wuxuu ku daray sababta ay maxaa la dhahay Kismaayo iyo maxaa la dhahay Caabudwaaq iyo Qardho iyo Boosaaso ay u midoobeen ee Muqdisho iyo Jabuuti iyo Hargeysa u midoobi lahayn ala yaaban oo dhan. Marka taas waxay noqonaya
Haddaan hadalkiisa u raacno oo gooniyow, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti way midaysan yihiinba. Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo wasiirada Muuse Biixi uu diray, wax kaloo laga hadlay male. SCC inaan la aqoonsanin, SCC in lagu istaago, in waxa weeye barnaamijka muxuu ahaa Irir Samaale lasoo nooleeyo, la dardargeliyo, boodhka laga jafo ayaa Jabuuti lagaga hadlayaa. Ma fahantay? Marka iyaga laftooda haddii waxa weeye kaba soo qaad ma midoobay Qarni iyo waxa weeye muxuu ahaa Jigjiga iyo waxa weeye muxuu ahaay Kismaayo ma midoobin. Kaba soo qaad su yidhi fanaanka aan abwaanka aan u dhahnaba, iyaguba waxa weye maanta Jabuuti iyo Muqdisho, Hargeysa iyagu way midaysan yihiin oo tala reereed bay wadaan madaxdaas intay dabka damin lahaayeen.
Horta dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dhexeeya Xawiyi Daarood iyo Raxaween waxay noqotaba asaga madaxweyne u ah. Laakiin haddii uu qolo ka heliyo, markaas madaxweyne fashilmay noqonaysaa. Madaxweyne Xashi Maxamuudna SC inuu taageersan yahay noo sheegay. Haddii aan ka gudubno, waxaa laleeyahay taliyihii howlgelinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa micnaha Siyaad Siyaad Maxamuud ayaa xilkii laga qaaday.
Taliyaha magaciisa muxuu ahaa horta?
Taasi marka maxay ka dhigan tahay? SSC Khaatumo ayuu 7 beri ku sugnaa, xilkii ayaana laga qaaday. Taasi marka maxaa sababeeyey?
Taasi waxaa sababay, taasi waxay kutusaysaa, saaxiib gooni, hadda carabka waxaad ku dhufatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu SC taageersan yahay. SC madaxweynuhu hadduu taageersan yahay, taliyihii howlgelinta ee booliska Soomaaliyeed xilka in laga qaadamayn. SC waa dad ilaaliyey midnimada Soomaaliya, waa dadkii loo hambalyeyn lahaa, waa dadkii la bogaadin lahaa, waa dadka dowladda waxa weye ee gargaar iyo waxa weye mid ciidan iyo mid waxa weye shacabba madinaba ay siin lahayd. Marka taliyaha xilka laga qaaday waxay ku tusaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan la wadin shacabka SC. Anu saasaan aaminsanahay.
Adee taliyahan SSC Khaatumo kasoo jeedaa, wasiirka boostada isgaarsiinta saddex jeer tegey, xil lagama qaadin. Wasiir ku-xigeenaha tegey, xildhibaanaha tegey, qofku qabsata ma jirin. Sababta taliyaha keligiis xilka loogu qaaday Amay dhici kartaa inuu amar diido sameeyey, inuu kusoo laabto shaqadiisa, ama inuu SSC asagu rabo oo jago gooni ka doontay, isla markaan xilka laga qaado? Soo ma dhici karto? Sababtoo wasiirka boostada isgaarsiinta saddex jeer tegay isagoo gargaar wado, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo, isagoo xildhibaano wado, wasiir ku-xigeenaa tegay oo SC kasoo jeedo, waxaa tegay Timacad iyo rag kalaa tegay. Raggaasoo dhan SC aa tagteen, xil loogama qaadin. Ilaa iyo 50 ay kor u dhaafayeen. Marka taliyaha howlgelinta Siyaad Maxamuud ma kula tahay in si kale xilka looga qaaday?
Anu ilamaha in saaxiib gooni si kale xilka looga qaaday. Waxaan aaminsanahay in waxa weeye SAC dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka heliyeen baan aaminsanahay. Waayo wasiir haddii xilka laga qaado, wasiirku waa nin waxa weeye madani ah, 4.5 meesha ku jooga, wasiirku afku furanaya. Laakiin nin taliya ah, sida waxa weeye ciidanka la yaqaan, ciidanku dhaqankooda iyo anshaxooda waxa weeye taliye xilki laga qaaday oo weligaa hadlaya ma arkaysa. Taliyaha isagoo waxa weeye taliyaha waxa weeye meel hoose la dhigi, Odowa oo kale xilka laga qaaday ma hadli karo, ma odhan karo madaxweynuhu xilka muxuu iga qaaday. Laakiin qofku markuu wasiir yahay oo xilka laga qaado ama arrintaa lagu farageliyo, afkuu furanayaa oo xogo badan iyo waxa weeye tashuush iyo ceeb badan uu dowladda federaalka uu ku furayaa iyo madaxdeeda. Saasaa muxuu ahaa wasiirka boostada iyo wasiirada iyo xildhibaanada looga leexanay. Xildhibaan xil lagama qaadi karo, deegaankiisa dadkiisa iyo deegaankiisa soo doortay. Marka taliyaha waa xilka looga qaaday. Taliyuhu haddii xil laga qaado oo waxa weeye xilka laga qaado, askarinimadii iyo darajadii gaashaanle hadduu yahay, hadduu korneyl yahay, haddii uu yahay muxuu ahaay saddex xidigle, hadduu laba xidigle yahay, xidigaha waxaa lagama qaaday, yacni titleki u hayay muxuu ahaa taliyaha Shaqada howlgelinta booliska laga qaaday still, laakiin waxaa laga yaabaa inuu gaashaanle u yahay ama isbitoore u yahay baa laga yaabaa.
Shaqada uu hayaa laga qaaday. Ama meel kale loo magacaabo dhici karto. Waa ka gudbaynaa.
Mar ha ciidan, marka ninka ciidanka yani badan nin media soo istaagayo oo ku ceebeynaya ama waxa weeye muxuu ahaa eed kugu furaya ma ah.
Horta waa run, haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horta oosan ogoleyn in SSC Khaatumo maamul madax banaan noqoto, SSC ma noqonayso, sababtoo ah 3da sano oo joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u dhiman maamul inay aqoonsi ay u baahan tahay. Madaxweynahana haddii
Waa runta, hadduu madaxweynuhu uu ku talagelsan inuu ku istaago, ma noqonayso maamul goboleed.
Maamul madax banaan. Taas waa in horta isha lagu haya oo qof walbana uu ogaado.
La ogaado,
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha hadday ogolaadaan in SSC Khaatumo maamul madax banaan noqoto, waa loo ogolaan doonaa.
Cid hor istaagi karta ma
Asagana wuxuu u baahan yahay in caalamku ogolaado lacagaha budgetka iyo dhaqaalaha maamul goboleedyada kale la siiyo, inuu caalamku soo ogolaado, maamulkaana loo gudbiyo caalamka ama baarlamaanka ay ka fariistaan, saas lagu ansixiyo. Arrinta SC ma sahlano mana dhowo, laakiin waa arki doonaa wax kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa dhanka ay koonfurta Soomaaliya. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in 5ta sano maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu joogay in la dagaalanka ururka Al-Shabaab uu ka gaabiyey, isagoo madaxweyne Xasan Maxamuud kula kulmay magaalada Jabuuti, sheegayna in uu bogaadinayo madaxweynaha hadda joogo talada hayo inuu guul ka gaaray ururka Al-Shabaab, la dagaalankoodana banaanka usoo istaagay. Maxay kula tahay marka in Farmaajona uu eedeeyo, Xasan Maxamuudna guulihii gaaray uu ku bogaadiyo?
Dowladda Maraykanka waa dowlad waxa weye madax banaan, waa dowlad aragti leh, waa dowlad afhayeenadeeda, safiirada, wasiirada, safiiradooda ay hadli karaan oo ay cabiri karaan wadanka Soomaaliya wax ku aadan. Laakiin aniga Captain Serious ahaan, hadalkaa uu waxa weeye kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka uu ka sheegay Farmaajo waan aaminsanahay. Dowladdii Farmaajo la dagaalanka Al-Shabaab way ka gaabisay, meelo kaloo ay ku ammaanayd way jirtay, laakiin ururka Al-Shabaab intii waxa weye dowladda Farmaajo ay joogtay way barbaareen, la dagaalankoodana waa laga gaabiyey. Muxuu ahaayey Xasan, madaxweyne Xasan Sheekhna inuu Al-Shabaab la dagaalamo wuu u guntaday. Taasi waa xaqiiq, eedaasi waa run.
Laakiin Farmaajo wadamada Carabta ayaa u diidanaa inuu dagaal galo, sida siiba Qatar oo dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale ku kabi jirtay.
Siinaysa.
Maysan ogola in Shabaab lala dagaalamo. Ayaga ayaa markaasi hor istaagay Farmaajo inuu Shabaab la dagaalamo. Dowlado kale ayaa markaasi diidanaa. Waxaa kamid ah Imaaraadkii, rag kale oo dhaqaale ku bixinaya in Shabaab lala dagaalamo diidanaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud markii Shabaabka inuu la dagaalamo bilaabay, Qatar way diiday. Wadamada kale oo Imaaraadka iyo Masar ay kamid yihiin way diideen.
Inay dhaqaalihii ay ku
ay ku kabaan, haa, way diideen. Teeda kale waxay wadamada safka hore naftkooda inay ciidamo siiyaan oo la dagaalamo way diideen. Xasan Maxamuud asaga indha adeeg wado oo markaas iska indha cadeynaya mogiye. Horta waa la cuno qabatay oo dagaalkaas waa lagu hakraday marka laga reebo Maraykanka duqeynta diyaaradaha sameeya iyo Turkiga. Inta kale way ku hakradeen ilaa haddana Carabta ma rabaan in la xoreeyo Soomaaliya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waana ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Waxaan jecelnahay inaan inta kusoo gabagabayno. Warar kale oo xiise leh way noo soo socdaan, qaybaheena dambe ayaana ku daawan doontaan. Tani kulanteen dambe xiise lehna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.